Tan iyo markii kursiga laga tuuray ninkii awoodda ku haystay 20-ka sano Suuriya, Bashaar al Asad, 322 maalmood oo Suuriya aysan lahayn cabsi laga qabo duqayn ama in qof habeenbarkii gurigiisa loogu soo dhaco kadibna laga kaxaysto bilaa maxkamad. 322 maalmood oo uu waddanku isku dayay inuu ka soo kabto 13 sano oo dhaawac ah. Laakiin su'aasha ayaa ah, Suuriya miyaa isbeddeshay mise wejigeedaa la beddelay? Yaa hadda xukuma? Yaa gacanta ku haya sirdoonka? Ma runbaa in mucaaradkii shalay maanta kuraas fadhiyo? Maxaa lagu beddelay nidaamkii caburinta ahaa? Ma nabad baa hadda jirta mise waa xasilooni been ah? Waa maxay sababta dowlado Carbeed ay dib ugu furteen xiriirkii ay u jareen Bashaar? Yaa dib u dhisaya Suuriya? Yaa mas'uul ka noqon doona 500,000 oo qof oo dhintay? Muuqaalka maanta waxaanu ku ogaan doonaa ilaa iyo isbeddelka ku yimaaday tan iyo markii xilka laga tuuray Bashaar al Asad ilaa maanta oo ay tahay 322 maalmood. Haddaba kusoo dhawaada kanaalka Maal Media. Haddii ay tahay markii ugu horreyso aanu soo booqato kanaalka, subscribe dheh, muuqaalkana like saar. Dadka reer Suuriya waxay sanadkii 2011-kii bilaabeen mudaharaado ka dhan ah xukuumaddii Bashaar al Asad oo muddo dheer ku fadhiday kursiga, iyagoo codsanaya xorriyad, shaqo iyo cadaalad. Nasiib darro, dowladda ayaa si xoog uga hortagtay mudaharaadyadaas, taasoo dhalisay dagaal sokeeye oo sii fiday, isla markaana galaaftay nolosha in ka badan nus milyan qof. Dagaalku wuxuu isu beddelay mid caalami ah, iyadoo quwadaha waaweyn ay ka qayb qaateen: Ruushka oo garab siiyey Bashaar, Maraykanka oo taageeray mucaaradka. Sannado badan ayuu Bashaar ku adkaystay kursiga, balse markii dhaqaalihii dalka burburay, shacabku way carareen, dagaalkii wuu daalay, waxaa soo baxay cadaadis gudaha iyo mid dibadda ah oo si rasmi ah u sababay in xilka laga tuuro Bashaar al Asad sanadkii 2024, iyadoo warbaahintu caalamku ay si weyn uga hadalhayaan arrintaas. Xukuumadda cusub oo ku meel gaar ayaa la dhisay, taasoo la sheegay inay la timid ballanqaadyo waaweyn oo ku saabsan sidii dalka dib loogu dhisi lahaa, dib u heshiisiinna loo samayn lahaa, dhisidda hay'ado cusub oo cadaalad ku dhisan iyo dib u kabidda dhaqaalaha iyo adeegyada shacabka ayay ballan qaadeen. Su'aashu waxay tahay, maxaa isbedelay tan iyo hadda? Dagaalkii wuu istaagay in badan, inkasta oo meelo qaar ay weli jiraan gacan ku haynta kooxaha hubaysan. Dadkii qaxootiga ahaa waxay bilaabeen inay dalkooda ku soo laabtaaneen. Dib u dhis ballaaran ayaa dalka ka bilowmay, iyadoo gacan laga helaya Qaramada Midoobay iyo dowlado kale. Isbeddel siyaasadeed ayaa la sameeyey, iyadoo la sameeyey baarlamaan cusub, doorashooyinna la ballan qaaday. Suuriya waxay soo celisay xiriirada caalamiga ah ee la lahayd caalamka, waxaana laga qaaday cunaqabatayntii qaar. Xukuumadda cusub waxaa hogaaminaya Doctor Lais Al-Katib oo ahaa siyaasi si weyn loogu ixtiraamo gobolka. Waxaa la magacaabay bartamihii 2024-tii, waxaana haatan laga joogaa ku dhowaad hal sano. Suuriya maanta ma aha tii shalay, inkasta oo dhaawacii dagaalku weli muuqdo, haddana waxaa jirta rajo cusub oo ay dadku la yimaadeen. Xukuumadda cusub waxay wajahaysaa caqabado badan, balse sidoo kale waxay leedahay fursado badan oo ay ku dhisi karto waddanka, nabadna uga dhigi karto, mid xorana uga dhigi karto. Saaxiibayaal, muuqaalkeenu halka ayuu ku egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.